Gabdhihii weli si xunaa loo gudhaya. 90% markii la dhahaa waxaa waaye 90%, 100kii gabdhood oo meel laiskugu keenaba 90 si xunaa loo gudaa. Meeshaan imaadeen oos dhahdeen gabar haddaan la gudo, fircooni lagu gudo, waa ina dhiiggeeda la bixiyo, waa farxay. And maanta sanadkan waxaan rabaa messagekaas yaa siday dadkeena ay u gaari lahayd, sooma messagekaas siday dadkeena ay u gaari lahayd oo maamadaas ayaydaas yaa gabdhaha hooyadood la digaali oo le gabdhaha wiilashayda waa inaad Nairobi ka keentid oon gudo. Idinkaa sameeya, naagaa sameeya, nin wax war ka warqabo. Taas horta kastoo waa yara beenna ma dhihi rabe, because naagahan nimanaa push garayna gabdhaha. Waxaa laleeyahay haddaa lagu gudin qofka guursana ma laha. Odoo hadda it has changed, the narrative has changed. Our boys now, our educated boys now are looking for girls who are not circumcised. The narrative now has changed. Our Somali boys, gabdhaha qaarkood, the first, and it's not their fault because you have been circumcised, you underwent FGM when you were 6 years old. What does a 6-year old know? Sheekhow, maanta waxaan rabaa marka masaajidayaasha aas aadiin, because aniga I believe, ya waxaan aaminsan yahay idinka haddaa hadashiin, culummada townkan haddaa hadashiin oos dhahdiin gudista gabdhaha waa xaaraan, haddaa saas dhahdiin, wallaahi maama gabar gudaysa lama arkayo.
Waxaan rabaa inaan ku xeel dheeraado barnaamijkan. Meel iskugu imaaday ma jirta gathering oo la leeyahay gabdhihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta la gudaaya? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay Qur'aankan: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay." Kitaabkan kada oo Qur'aanka ah waxna kagamaana tegin, ilaa haddaan ka tagno waan ku sheegnay. Muslimiin baa nahay, inaan kitaabka Ilaahay qaadano, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan qaadano ayaa la rabaa. Sunnoy maxaad ahayd? Sunnoy waxaan ahaa ku hadalkii, dhaqankii, tilmaantii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qowluhu wa ficluhu wa taqriiruhu. Xadiidka ay culimmadan soo qaadanayaan waa xadiid Umu Cataya, "Ashimi walaa tanhaki." Waxaa la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo agmaray, soo dulmaray haweeney gabdhaha gudayso. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ha ku talax tagine, mindida dul saar, ursi." Hadda waayo ursiyaa la dhahay, goosmo ma jirtaa meeshaas? Waa su-aal. Caadadan intay ka imaata waay marka su-aasha. Caadadan waxay ka imaatay pre-jaahiliya. Quraysh ayaa gabdhahooda gudi jireen. Caadadaas ayada ee yaa meesha ku jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xikmad ayuu, ma aragtaaye, bilxikmati walmawcida xasana ayuu dadka ugu yeeri jiray. Haddaanba iskaba qaadano goo in yar fiida jar ma dhihin. Maxaa ka reebay? Waa de maxaa ka reebay in maaragtay xibin bini aadan oo tar la jaro? Muxuu sharciga Islaamka ugu bayaamini waaye? Ashimi, ursi, walaa tanhaki, ha ku talax tagin. Talax tagga maxaa loo soo qaaday? Ursiina maxaa la yidhi? Mindi qof ma aragtay meel la ursiinayo oo Alla Ilaahay ma jirtaa meeshaas? Waxaa la rabaa in lagu noqdo dad ma aragtay. Maanta alxamdulilah cilmiga meel walba waa laga helayaa.
Gudniinka hadda laga cabaadayo oo la sheegayo waxaa waaye gudniin la yidhaahaa fircooni oo gabadha xibinkeeda dhan la baabi'inayo waay. Xaaraan waay kaas. Ruuxii lagu helana waa dembiila. In dhiigga gabadha laga qaado ayaa bannaan. Run in laysu sheegaa fiican, in laysku soo celceliyo waxaan maalin kasta la celceliyana sax maaha.